Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynaya 27-ka bisha Juun oo ku beegan markii dowladda Jabuuti xornimada ka qaadatay guumaystihii Faransiiska ee guumaysan jiray deegaanada dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Waa 41 guuradii kasoo wareegatay markii dalka Jabuuti ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska oo ku beegneed 27-kii Juun 1977-dii. Munaasabadan oo lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida kuwa Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, marti sharaf kala duwan. Dhinaca kale, taliyayaasha ciidamada qeybta gobolka Hiiraan, kuwa Jabuuti, Soomaaliya ayaa iyagoo baabuur saaran waxa ay halkaasi salaan sharaf ka qaateen ciidamada munaasabadaasi ka qayb galay. Sidoo kalena waxaa halkaasi gaardiciyaar kala duwan kusoo bandhigay ciidamada Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, waxaana aada u riyaaqay ciidamada madaxdii goobta ku sugneed. Waxaan xusud mudan in ay dabaaldeg ka qayb qaadanayeen gawaarida dagaalka oo noocyo kala duwan iskugu jiro, waxayna muujinayeen awoodda dalka Jabuuti. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah askarta Jabuuti, islamarkaana wuxuu halkaasi kasoo jeediyey gabi ku aadan munaasabadda.
Waa kii sirxay dadkeenna cidhiidhaana dhammaaniyo saaxiib baan noqonaynaa, waa kii ku salaamay. Markuu dalka dhex daagay uu xerooye dhistayna, camaal baad ii tihiin anaanay xakumaaya, waa kii buuga ku saxeexay.
Waxaa kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy.
Bishii 27-deedii, bishii lixaad 27-deedii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kala nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo bugaaraan leenahay.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee ixtifaalka reer Jabuuti, sanad guuradii 41aad ee xurnimada reer Jabuuti ay qaadatay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada qeybta gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay hambalyo u direen dhammaan shacabka dalka Jabuuti.
Xorriyadda dhammaan laga soo bilaabo madaxweynaha Jabuuti, Shacabka reer Jabuuti, dhammaan mas-uuliyiinta iyo ciidamada Hiil Walaal oo halkan nala joogo ayaan hambalyo u diraya, ayaga mataqaanaa iyo ubadkooda.
Ugu hambalyaynayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda, ciidamada qalabka sida Jabuuti, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, dadka reer Jabuuti meel kastay joogaan dal iyo dibadda u hambalyaynaynaa.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada.